Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan kaarka siyaasadda Koonfur Galbeed saaranaya aba saartayba taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo yaqaano aba loo garo og yahay Taliye Shub. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa markaan lagu wajahayaa sodoga Lafta Gareen oo ah oday Soomaaliyeed, hogaamiyena waa taliska ciidanka asluubta Soomaaliya, sida ay muujinayaan warbixinno hoose oo Suldaanka TV uu helay. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Safarkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Baydhabo ayaa noqday midba uga sii daray xiisadda. Iska daa in laysku soo dhowaado oo go'aan laysugu yimaadee, dad badan ayaa qaba in inta la qariyey ee Xamse uu ku soo arkay Baydhabo ay aad u badneed, sababtayna go'aano qaraar in laga qaato Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ugu dambayn madaxweynaha Soomaaliya uu u sheego in xalku uu xaggiisa ka jiro, kadib markii Xamse Cabdi Barre iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe labaduba ay ku guuldareysteen in hogaamiyaha Koonfur Galbeed ay ku qanciyaan in Muqdisho uu keeno aba uu yimaado. Socdaalkii Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa ka dambeeyey in guddoomiyaha baarlamaanka uu yidhi ha layga sugo aniga markaan. Maalmo uu qabsaday ayaa dhammaaday. Haddana xogtu waxay intaasi ku daraysaa in ugu dambayn madaxweynaha Soomaaliya uu xafiiskiisa uga yeedhay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad. Kulan saacado badan qaatay ayaa dhex maray taliyaha asluubta iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kulankaas ayaana diiradda lagu saaray, sida ay muujinayaan ilawareedyadu, in xalkama dambeesa loo helo xiisadda Koonfur Galbeed. Taliyahan oo la og yahay inuu saamayn ku leeyahay siyaasadda Koonfur Galbeed, ahna sodoga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis, ayaa la soo warinayaa inuu iminka go'aanka ugu dambeeya laga sugayo, wallow warbixinno hoose ay muujinayaan inuu yidhi aniga xitaa go'aankan inaan xal deg dega ka keeno suurtagal maa, waana sababta ugu weyn ee oo aan natiijo kale aan looga fila karin sida ay qabaan ila xogogaala. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono, sidoo kale go'aanada la gaarayo meeshay ku dhammaan doonaan lama oga. Waxaase muuqata in go'aano qaraar la kala qaatay, safaaradaha la kala rartay, weliba si aan gabasho lahayn. Haddaba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socda kulan aad u culus oo hordhac. Sidoo kale maalinta berita ah waxaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo ay tagaan xildhibaano ka mid a labada aqal ee waa xildhibaano ka mid a golaha shacabka oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo lagu wado inay tagaan Baydhabo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin dhalisay hadalhayn xooggan, kadib markii ee arrimahan ay noqdeen kuwo ibafur u noqonaya meesha hogaamiyaashu iyo dowladda dhexe ay kala joogto guud ahaanba. Waana go'aano culus oo suurtagal ka dhigaya in boogtii huursaneed ay bannaanka timid, dabadeedna la ogaaday meesha la kala joogo kadib maalmo kor layska eeganayay. Ugu dambayn Lafta Garan uu noqday ninka bannaanka keenay ajendihii Villa Soomaaliya, waana sababta ugu weyn ee loogu nisbaynayo in arrintaasi ay noqotay midda aadka loo hadalhayo. Baydhabo ayuu ka socdaa kulankan, xildhibaano kale ayaa ku sii jeeda. Waxaa la fasaxay duulimaadyadii, hay-adda duulista rayidka ayaana shaacisay inaysan haba yaraatee wax duulimaada oo hakisay aysan jirin kadib war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskeeda. Qoraalka hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duulimaadyadii tegi jiray Baydhabo aysan waxba iska beddelin oo sidoodii ay u safrayaan.
Hay-adda dowladda rayidka waxa ay xaqiijinaysaa, ayaa lagu yidhi, dhammaan shacabka weynaha Soomaaliyeed inaysan jirin wax isbeddela aba hakada oo ku yimid duulimaadyadii maalinlaha ahaa ay ku tegi jireen diyaaraduhu magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, xubnaynu la hadalnay oo maamulka garoonka waxay xaqiijiyeen in wararka sheegaya in la hakiyey duulimaadyadii Baydhabo ay yihiin kuwo markaasi isburinaya. Taas ayaana ka dhigan in culays weyn uu jiro, go'aanno kala qaldan ama kala duwan ay soo kala baxaan, dhinacyo kala duwan amare ay bixiyaan. Inkastoo xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed ay aad u xooggan tahay, haddana waxaa maalmihii dambe soo baxaya wararka ugu badnaa oo muujinaya in xiisaddu laba qaraxday, meeshii shala la joogay meel ka xooggan ay tagto weliba. Arrimaha waxay imaanayaan xilli Villa Soomaaliya dadaal badan ay ku bixinayso in hogaamiye Cabdicasiis inuu yimaado magaalada Muqdisho inay tahay muhiim si xal kama dambaysa loo gaaro. Madaxweyne Xasan ayaa rabaa markaan inuu ka hor tago inuu ku furmo albaabka doorashada dadban, taas haddii ay dhacdana soo afjaraysa aragtida Xasan Sheikh doorasho qof shacoda. Waana sababta looga hortegayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lama oga meeshay arrintaa ku dambay doonto iyo xiisaddan cidda xalkeeda keeni doonto. Tallaabooyinka la qaadayo ayaana u muuqanaya mid hadba dhinac u janjeera. Lafta Garan ayayse ku bilaabatay hadda, lama oga cidda ku xigta iyo meeshay ku dambay doonto natiijadeedu. Magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed ayaa hadda la ciirciiraysa ciidamo kala duwan oo dhinacyo kala duwan ka yimid. Ciidankaas ayaana ah kuwa markaasi qaarkoodna ka yimaadeen Koonfur Galbeed, qaarkoodna ay ka yimaadeen Muqdisho laga qaaday saddexdii maalmood eena weydaaratay. Lama oga marka xaalku meesha ku dambay doono. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno. Maraykanka ayaa qaaday go'aan culus oo la xidhiira xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii Ankara ay si hoose hoos ugu dhigtay go'aankii ee ku saabsanaa xiisadda waa xiisadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inaysan aqoonsanayn, aqoonsan doonin heshiiska badda oo Itoobiya ay la gashay Somaliland, waxayna ku baaqday in xal diblomaasiya laga gaaro xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa ay muhiim tahay. Heshiiska isaafgaradka Itoobiya marin u siinaya xeebaha Badda Cas ee Somaliland ayaa ka caraysiiyey dowladda Soomaaliya iyo dalalka dunida, waxayna ku tilmaameen xadgudub qaawan oo aan geed loogu gaban, laguna bannaysanayo biyaha Soomaaliya in la xalaaleysto. Mowqifka Maraykanka ayaa muujiyey darajooyinka ama darajada Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay guul uga gaartay arrimaha diblomaasiyadda. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Maraykanka waxuu shaaciyey dadaallo dhexdhexaadina oo xaaladda lagu markaasi qaboojinayo hab diblomaasiyadeed inuu wado muddooyinkan. Aad ayaan uga warqabnaa, ayuu yidhi, waxaana si wada jira uga shaqayn doonaa inaan xaqiijinno in xal diblomaasiyadeed laga gaaro xaaladda hadda jirta, sidaas ayuu yidhi danjiraha Maraykanka oo waraysi lagula yeeshay xarunta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho.